Habeen wanaagsan daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale abaaraha ka jira dalka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo guddiga doorashooyinka ugu baaqay in la dedejiyo doorashada. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo quus ka muujinaya xaaladda abaaraha ee ka jirta dalka. Ciidanka xoogga dalka oo gurmad gaarsiiyey dad ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay xarun qaran ee gurmadka degdega ah oo laga dhisayo gudaha isbitaalka Laasarete ee degmada Cabdicasiis. Qodobka aan dibadeeda kaga hayana waxa uu noqonayaa ururka Xamaas oo loo diiday UK, iyada oo fariin adag loo diray taageerayaasha ururkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, anigoo Shukri Baryare Maxamuud ayaa idiin warami doonta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilowna ee ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha dalka ka jira iyo doorashooyinka, mar uu ka hadlayay bandhiga bangiga weyn ee My Banki oo laga daafuray Muqdisho. Waryahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa daafuray bangiga cusub ee MyBank oo ka mid ah bangiyada gaarka loo leeyahay, si uu dhiirigeliyo maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed ay ku sameynayaan dalka. Kulanka ayaana waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay marti sharafta ay dhiirigeliyeen maalgashadayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ka codsado milkiilayaasha bangiyada oo dhowr aan halkan uga jeedo kala duwan in lacagaha la geliyo beeraha, xoolaha. Waxaan walaalkay Cabdulaahi iyo tiimkiisa MyBanki ku boorinayaa in dhaqaalaha lagu kobciyo, la garab siiyo dadka beeraha. Beeraha noogu dhowaa Afgooye iyo Balcad, 30 kilomitir ka yaray noo jiraan, qalab ma haystaan, wax soo saarkii oo lagu wax soo saaraya ma haystaan. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa inay xoogga saaraan in beeraha iyo xoolaha, kalluumaysiga wax la geliyo, sababtoo iyaga ayaa ah kuwa haddii bannaanka loo qaado dib waxayna noogu soo celin lahaa waxna aan ka faa'iidi lahayn.
Shigan baan ku geliyey maanta Soomaaliya iyo dadka badan ee noo imanaya ee doonaya Soomaaliya inay maalgeliyaan oo shalay lafteeda qaar noo yimaadeen dibadda ka yimi, waxay runtii tilmaamaysaa, markhaatina ka tahay inuu dalkani hore u socdo. Qofka maalka gashanaya wuxuu qiyaasayaa khatarta ku jirta inuu lacagtiisa halkaa geliyo ayuu qiyaasayaa. Maanta oo ra-iisul wasaare adigoo hogaaminaya doorashooyinkan bartanka kaga jiro, in lagu dhiirado baan la furo, in lagu dhiirado waddanka la yimaado, in qiyaas laga qaato khatarka ku jira in lacag la soo geliyo baanka ama lacag la dhigo ama meelaha qaar la dhiso, waxay tilmaamaysaa overall inuu dalkan hore u socday ayay tilmaamaysaa.
Waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe, guddiga bangiga dhexe, maaragtay financial sectorka runtii aad idin khusaysaa, laakiin annagoo wada jirno ayaan rabaa inaan la macaamilno. Intaasaan rabaa inaan idinkugu daro oo dad isleh oo isku field ah aan nahay inaan idin xasuusiyo. Guulaa idiin rajeynaya insha Allah.
Ganacsatada waxaan ku boorinayaa, weliba ku adkaynayaa, waxaan maanta leenahay Bangiyo lagu aamini karo hantida dalka oo uu ka mid yahay Maybank oo aan hadda daahfurayno maanta, in aa isticmaashaan bangiyadeenna, inaa dhigataan hantidiinna, inaa iyaga la tacaamushaan, inaa adeegyada kala duwan ee bangiyadaas bixiyaan aad ka faa'iidaysataan. Bangiyadu iyo financial sectorku waa xudunta dhaqaalaha dalka. Haddii bangiyadeennu kobcaan, ganacsataduna iyo shacabkuna waxay helayaan adeeg wanaagsan, dhaqaalaheennaa kobcaya, shaqa yaraantaa yaraanaysa, dabeedna waxay inoo noqonaysaa dhammaanteen daawo aynu kaga baxno caqabadaha ina haysta.
Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo bangiga MyBank. Sida aad ogtihiin, wuxuu la jecel yahay bunuugta kaleeto ee waddanka ka jirta, wuxuuna soo kordhin doonaa, sida aan hadda idiin sheegnay, adeegyo horay aan u jiri jirin, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, sidaa u aragteenba.
Dadka telefoonada internet ku shaqeeya wata aada u sii badanaya. Marka smartphones markii la helo, internetna la helo, meeshaas waxaa ka furan fursad ah digital banking ee dadku access garayn karaan bangiyada iyagoo aan imaanin physically u imaanin branchyadii oo bangiga. Sababta shanaad ee suuqa usoo gelayna waxaa waaye Soomaaliya internet accesska wuu sii fidayaa maalin maalin ka dambeeya. Marka internet iyo smartphones la isku daro, fursad fiican oo digital banking ayaa ku jirta.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi ugu baaqay in la dedejiyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waryahayaga Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Sabtiya dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ka hadlay doorashada ka dhacaysa deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan doorashada golaha shacabka oo ay Galmudug soo saartay kuraasta ugu horeeya ee doorashada golaha shacabka. Cali Daahir ayaa guddiga dardargelinta doorashada maamulka ugu baaqay in la dedejiyo doorashada, islamarkaana ay noqoto mid ku dhacda si cadaaladda, lana soo dhoweeyo musharaxiinta tartamaya ee magaalada tagaya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada maamulka ka dalbaday inay ka qayb qaataan soo dhoweynta wafuudda kala duwan ee soo gaarayso magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna xusay in amniga magaalada uu yahay mid aada u wanaagsan.
Sida uu madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor sheegay, Galmudug doorasho ayay u jihaysatay. Doorashadan dardargelinteeda iyo hawsheeda waxa laga rabaa waxa weeye waa annaga wey reer Galmuduga. Cidda marsida loo yahay waa wasiirada iyo baarlamaanka iyo madaxda sare ee Galmudug. Ma ahan inaan guddiga doorashada keliya ku hadlayno. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waa in xildhibaanadu qaybtooda ka qaataan, wasiiradu qaybtooda ka qaataan. Dadka kumanaan qof baa magaaladan marti u noqonaysa, la soo wada dhoweeyo, guryaha laga raqiisiyo, dadka deegaanku ay soo dhoweeyaan martida nagu soo wajahan, si fiicanna loola dhaqmo. Dhanka kale, guddiga doorashadana isagana waxaan u baaqayaa, shaqo fiican ayuu hayaa, inuu sii dardargeliyo shaqada uu hayo. Kuraastaas maanta meeshaan Dhuusamareeb taalla iyo kuwa Gaalkacyo yaallana in sidoo kale uu ka cadaalad falo, oo dadka musharaxiinta ee imaanaya ee Galmudug imaanaya raba inay kuraasta u tartamaan in si sharaf leh oo cadaalad ay ku dheehan tahay loogu qabto doorashada loogu qabto. Guud ahaan, sida wasiirka amnigu uu noo sheegay, amniga Galmudug waa fiican yahay. Waxyaabaha yaryar ee jirana insha Allah waa xalin doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan sugnaa waxa weeye waa doorashadii oo si rasmi ah u bilaabata. Waa ku faraxsanahay Galmudug inay senatarada u dambeysay aqalka hoosena u horeyso, oo run ahaantii maanta annaga nalagu dayanaya bilowgii aan bilownay aqalka ee hoose. Insha Allah isteediyada kalena way soo dhammaystirayaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Guud ahaan xaaladdu waa okay, waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiin.
Guddiga doorashada Galmudug ayaa maalin ka hor shaaciyey shanta kursi ay ugu horeysa ee doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay in doorashada kuraastaasi loo qaban doono si dhaqsi ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega qaran ee laga dhisay gudaha isbitaalka Laasaleeti ee degmada Cabdicasiis. Waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay mashruuc dhismo ah oo laga fulin doono isbitaalka Laasleynti ee degmada Cabdilcasiis, oo ka mid ah xarumaha danta guud ee bulshada loogu adeegi doono, ayada oo mashruucaani noqon doono xarunta qaran ee gurmadka degdega ah.
Isbitaalkan oo ah isbitaalkii East Africa ee qaaxada lagu daawo jiro wahay. Guddoomiye, dandarrada ka muuqata fiiri. Waxaan codsaynaa in loo istaago, guddoomiye, inaad magac ku yeelatid isbitaalkan arradka ka muuqda. Aan u istaagno, dadka Ilaahay wax siiya ugu qaylisid, adugu u istaagtid. Annagu tan iyo 40 sanaan ilaalinayna isbitaalkan inaan lagu xadgudbin.
Muwaadin waxaa la dhahaa qofka muwaadin waxaa la dhihi karaa markuu uu u xisaabsan yahay waddankiisa ama uu og yahay waxa ka baxaya iyo waxa soo gelaya. Waa ku mahadsan tihiin kacdoonkaas aad yacni aad muujiseen, waana idinkaga mahad celinaynaa inaad la kulanteen guddoomiyaheenna, asna uu idiin sheegay resource-iga ku jira meeshaas, aadna la qaadateen. Dadka degmada Cabdicasiis waxay diyaar u yihiin wax kasta oo horumar ah oo degmadan lagu soo kordhinayo.
Maantay waxaan u joognaa dhammaanteen annagoo fahamsan dhagax dhiggaan inuu yahay mid bulshada loogu adeegayo. Marka haddii arrin kasta sidaas loo xaqiijiyo, waxaa naga xumaadahay way yaraan lahaayeen ama maba jireenba. Marka dadaalkiina sii wada, annaga iyo adinku markaan isku xidhannahay ayaa wax naga dhexeeya aan qabsan karnaa. Marka maanta si rasmiya ayaa xarunta gargaarka degdega ah ee heerka qaran ah loo dhagax dhigay. Dhismahooda iyo shaqadooda ciddii loo xilsaaray oo yacni shirkaddii la siiyey ayaa shaqadeeda wadan doonta. Bulshada isku xiran oo waxaan yacni waa inaan ognahay, waa in nala fahamsiiyo tiri inay sidooda isugu xirnaadaan oo dhismahoodaas ayagaa loogu adeegayaa ay ka warqabaan oo kontaroolaan qayb kasta oo danguudana sidaas u kontaroolaan, ayagoo kaashanaya maamulka degmada iyo kan gobolka Banaadir. Ayaan halkan codsi uga soo jeedinaya. Walaalayaal, dhismahan marka uu dhammaado, waxaan rajaynaynaa ama intuusan dhammaanba inay qaybihii kale ay noo bilowdaan, oo waa qaybaha aad tabaysaan inay u baahan yihiin in si deg dega dib loogu dhiso, hadday ahaan lahayd qaybtii qaaxada, hadday ahaan lahayd qaybta cudurrada faafa oo dhan. Haddii aan leedo, ayadana dadaalkeeda wuu socdaa, meel fiicanuuna marayaa. Waxaan rajaynayaa markaa isbitaalkan sidiisii.
Ciidamada xoogga dalka ayaa waxay gurmudkii ugu horeeyay oo biyo dhaaminaha gaarsiiyeen dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool qeybo ka mid ah gobolka Muduga. Ciidanka kumaandosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa biyo dhaamin u sameeyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay saameysay abaarta daran, taas oo ku dhufatay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gurmudkii ugu horeeyay oo biyo dhaamin ah ka bilaabay gobolka Muduga. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka ayaa ka walaacsan abaaraha sida xawliga ah ugu sii daraya ee dalka ka jira. Saadaasha cimilada waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inuu baaqdo xilli roobaadka afraad oo xiriir ah, taas oo xaalad halis ah keeni karta marka la gaaro Abriil 2022-ka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu xilka ka qaaday wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isagoo mid kale magacaabay. Waryahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Wareegta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda loogu magacaabay inuu noqdo Cabdisaciid Muuse Cali, isagoona bedelay wasiir Cabdirasaaq Maxamed. Wareegta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda loogu magacaabay inuu noqdo Cabdisaciid Muuse Cali, isagoona bedelaya wasiir Maxamed Cabdirasaaq. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxaa kaloo xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda u magacaabay Maxamed Cabdi Xasan Beekos, waxaana la faray labada mas'uul ee cusub ee la magacaabay inay shaqadoodu ay gutaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale isku bedelay labada wasiir ee kale Maxamed Aadan Macalin Soomaali oo loo magacaabay wasiirka xanaanada iyo xoolaha, dhirta iyo daaqa, Iyo Xuseen Maxamed Sheekh Xasan Badni oo loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo dib u dhiska Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaabis iyo isku bedelid xubno golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 100aad ee xarfaha A, B, C ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 89aad farqadiisa labaad xarfaha A, B, C ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu tixgeliyey howlaha baaxadda leh ee horyaalla Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka koowaad, ra-iisul wasaaraha waxa uu magacaabay: 1, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. 2, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale qodobka labaad waxa uu isku bedelay wasiirada hoos ku xusan. 1, Mudane Maxamed Aadan Mucalim Maxamed Soomaali waxaa loo bedelay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. 2, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni waxaa isna laga dhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dib u dhiska. Qodobka saddexaad, wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ula wareegaan xilkooda kadib marka la dhaariyo. Qodobka afraad, magacaabistan ayaa waxay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waana uu saxiixay.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dabadeeda kaga hayana waxa uu noqonayaa habeenimadan. Ururka Xamaas ayaa waxaa laga mamnuucay gudaha dalka UK, iyada oo digniin adag loo diray taageerayaasha kooxdaasi. Xogayaha arrimaha gudaha Britain, Priti Patel, ayaa Jimcihii sheegtay inay mamnuucday kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas, tallaabadaas oo ka dhigtay mowqifka UK ee ku aadan maamulayaasha Marinka Gaza inay la jaan qaadayso go-aankii Mareykanka iyo Midowda Yurub. Xamaas waxay leedahay awood weyn oo argagixisnimo oo ay ku jiraan inay helaan hub aada u ballaaran oo casri ah iyo sidoo kale xarumo lagu tababaro argagixisada, ayay Patel ku tiri hadal ay soo saartay. Taasi waa sababta aan maanta go-aankan u qaatay si aan Xamaas u mamnuuco gabi ahaanba, ayay sii raacisay. Ururka Xamaas ayaa mamnuucistiisa loo cuskaday sharciga argagixisada ee UK, waxaana qof kasta oo taageero u muujiya, calankiisa qaata ama u qabanqaabiya shirar uu noqonayaa mid jebinaya sharcigaasi, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha gudaha ee UK. Patel ayaa la filayaa inay baarlamaanka horgeyso isbeddelka toddobaadka soo socdo. Ergada Falastiin ee UK oo wakiil ka ah maamulka Falastiin ee madaxweyne Maxamuud Cabbaas ee ay reer galbeedku taageeraan ayaa sidoo kale cambaareeyay tallaabadan. Warkii caalamka ee aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyne waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.